Maanta Madaxweyne Biixi waxaa la sheegay in xeerkii doorashada uu gudbiyey maxkamadda sare. Tallaabadaad sii sheegtay buu qaaday.
Dee adan waxa dadkanu xaqiiqda waa iska indhatiraadeen iyo runta. Waxaa beri dhacday nin la odhan jiray Aftax oo reer Berbere ahaa, isla markaana ahaa dareewaladii ugu horreeyey dalka, ayaa meesha la yidhaha Cadan dhowr iyo lixdankii waxaa laga keeni jiray qoryo la odhan jiray rifle Maraykan. Marka qoryahaas waa xeebaha laga soo rogi jiray ama meelaha dee xeebaha Berbere ku dhow baa laga soo rogi jiray. Marka waxaa la Berbere lala soo geli jiro dee markaa intan ka yar. Dabadeeto gaadhiga la saarayo shiraac baa xagga hoose inta la dhigo rasaasta iyo hubka ayaa shircaan baa dusha laga saari jiray. Hadhow buu gaadhigu tagaa bakhaarkaoo raashinkaa laga sarraysiin jiray. Haddii laysku qabtana waa dembi culus. Marka Oo la qarin jiray.
oo la qarin jiray.
Marka waa dhowr iyo kontonkii baan leeyahay, waan halmaamay halkaas, dhowr iyo kontonkii. Dabadeedna Aftax baa gaadhigiisii soo buuxiyey, hub iyo rasaas bay ka buuxa, raashinkiina waa soo saaray. Dabadeeto meesha laa Shiikh waxay ahaan jirtay istab weligeed. Istabtaas hadda wixii dawga soo mara ayaa lagu baari jiray. Sidoo kale waxaa la baari jiray cokanka iyo oomanka.
See kala gudbayeen labada?
Waxaa la baari jiray oomanka, waxaa leeyahay sorry, cokankaa la baari jiray. Cokan waxaa la yidhaahaa marka uu Berbera u dhaadhaco ee uu soo noqdo, Uu soo fulo ayaa cokan la yidhaahaa.
uu soo fulo.
Dabadeeto wuxuu ku soo caashiqay istabtii askartii oo qaarna turub ciyaarayaan qaarna ayaa la yidhi, "Waaryaha Aftax." Nimankii hubka sitayna gaarigay saaran yihin. Dabeedna waxaa la yaa Aftax, maxaad sidaa? Markaasuu yihi, "Hub iyo rasaas baa gaadhiga halkaa ka taagan, waa buuxaa." Nimankii hubka sitay bisad bay ka yaraadeen. Dabadeedna intay qosqosleen bay yidhaaheen, "Arka qaadeeneen waa Aftaxoo iska hadlayaa." Markay istabtii dhaafeen ayuu nimankii ku yidhi, "Run baa loo sheegaa malaha u baydhee, run ayaa loo sheegaa malaha u baydhee." Horta dadkeedu, dadku waxay iska jecel yihiin inay mar walba malaha u baydhaan iyo muhmalka.
Marka runtaad u sheegtay?
Runtaan u sheega, horaanan aada ogeydo dee aada markhaati ka ahay. Ta aan ku daraya waxaa weeye, waxaan ugu dhaaranayaa dastuur waxa ay ansixiyeen labada gole ee cumbulcaambalka ah. Halkaa usii dhaafi maaye.
Waxaad sheegtay in Ramadaanta qoyayaba xeerkaas.
Nacam, maxaa inaga xiga March. Marka waxa weeyaan inaanan taasu soconaynin, aanay dhaqaaqaynin, aan waxa ay soo cumbulcaambuleen ee weliba lacagta iyo laaluushka lagu bixiyey aanay socon doonin, dalkana dastuur u noqon doonin. Dee taas ayaan anigu ballan qaadayaa, taana beensada waa arki doontaane.
Maanta oo fureen baa buuggii Mayal isku soo sawiray.
Haye.
Xaguu ku sugnaa?
Wuxuu ku sugnaa Burco. Kow oo fareen runtii lama yaabin. Sababtaan ula yaabayna waxa weeye, horta niyow ragga lama xaqiree. Nin baan horta aan halka ka raali gelinaya caawa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Haybi. Wuxuu ahaa ninkii oo fareen ku xigay. Ninkaasu runtii dhowr goor buu hadlayo. Maalin wuxuu yidhi ninkii ninka madaxa iskaga taagay maxkamad baanu saaray. Matalan waxaa jira hadal kaa tagoo midna wuxuu kuu keenaa dee gudub, midna wuxuu kuu keenaa wanaag. Ninkaasu ilaa iyo iminka halkan baan ku arkay yuu Hargeysa joogaa, mana hadlo mana buuqo. Runtii.
Wuu ka damiir fiican yahay kuwan, waayo wuxuu faraha la galay iyo dhooqadu faraha la galay inuu qoomameeyey baan anigu aaminsanahay. Waayo ninka ragahay khalad wuu geli karaa, laakiin ma dabaasho. Marka Maxamed Axmed Cali Haybe, Maxamed Cali Haybe waan raali gelinaya, waan hambalyeynaya, waayo waa nin damiirlo oo damqanaya. Inaad waa kugu gefiyey runtii marka loo soo baydho. Waxaa yimi Ofareen, ninka la yidhaaho.
Indhihiisa meelood mari maayo.
Nin la odhan jiray Baaruudwaal oo xagga bariga joogi jiray ayaa iyagoo afar ninaba waxay dileen nin. Xilligaa muu waalayn anigu, xitaa markan dambe ee uu waalan yahay xikmad miidhan buu ahaa. Dabeedna ninkii bay dileen. Maalin dambe ayaa wuxuu yimi makhaayad weyn oo turub lagu ciyaarayo oo la fadhiyo.
Muddaana ka soo wareegtay.
Muddaa ka soo wareegtay. Waxaa fadhiya ninkay aabbihii dileen. Dabeete isagu Baaruud waa garanayaa, markaa waa waalaya. Wuxuu ku yidhi, "Hebelow, nabarkaas wuxuu igu dhacay maalintaan aabbaha dilaynay, maalintaan aabbaha dilaynay baa nabarkaas igu dhaca. Marka ilaa iyo iminkana gar iyo garowtoodna layma marin." Waxaan iminka uga jeedaa horta Ofareen baan kaa aqaanaa anigu. Wuxuu iminka ka hadlayaa ee doonayaa ee marba buugis kusoo sawiraya halka u fadhiyaa inuu yidhaha lugtii maalintii dhaawaci iga gaadhay baan doonayaa, haddii taa layga garmarin waayana waxaan samayn doonaa wax kale oo lagu kala guuro.
Weli waalan baa markaa.
Mayma waale, waa caqligiisa. Horta niyow waa kaa weynay anigu. Dadkan horta 30 sannadood baan dee arkayay siyaasadda Somaliland. Ma reerka Habar Jecle la yidhaaho mise dadka intiisa kale? Reerka Habar Jecle la yidhaahdo baa jira wax isla yaabaa. Haddii mid qaldamo, 10 baalka soo fadhiisto ilaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Miyaad aragtay cid kaloo raaligelin bixinaysaa ama hadalkii ka daba tegeysa? Imanka hadda Habar Yoonis waxay ciyaarsiinaysaa Ofareen. Waxaana layna tusayaa in idamadeedii dhintay ay ahaayeen looma ooyaan. Waxaa loo arkaa in ciidankii qarankii la laayay ay ahaayeen sidaa ay ku dhinteenuun ay ahaayeen bis, laakiin wax kaloo ka dambeeya aanay jirin. Nimankii go'aanka keenee yidhi waa in la saamaxaana, dee guddidii Habar Jeclay ahaydee aan hore ugu sheegay inay tahay, hore aan ugu sheegay inay tahay muxuu ahaa ictisaam. Marka waxa weeye horta qofka damiirkali maantoo kale halkan dee isma soo taageen haddii wax ku harsan yihiin weeye.
Maanta waxaa lasoo bandhigay miisaaniyad.
Hadda Aan ku waaban ku gebagabaynaya. Waxa weeyaan, waan adeerayaalow, oo fareen na waa aragteen, tolkiina waa aragtaan. Dee hala soo siiyo lugtii wax ka gaadheen dhaawaceedii hala soo siiyo. Ila haddii raggii walaalahood la laayay eegi waayeen.
Maanta miisaaniyaddii golaha wakiilada waa la keenay.
Waan garta.
Waa la fahanbinayaa baa la leeyahay.
Haye.
Waxaa lasoo sawiray bajetka iyo lacagaha ugu jira gobollada bari iyo kuwa galbeed.
Haye.
Boorama waxaa ugu jirta deked Lughaya laga dhiso, biriijyo, dugsiyo, waddooyin. Barigiina waxaa ugu jirta 1000 askari iyo 2000 askari oo loo qalabeeyo.
Haye.
Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Waxa aan u arkaa inay tahay dee tallaabo fiican baan u arkaa. Waxaa weeyaan dee 2000 ee askari dee waxay ka mid yihiin difaaca qaranka, difaaca qaranka dee ka mid yihiin. Meesha la yidhaahdo Lughaya iyo gobolka halkan inaga xiga, anigu magaciisa ma hele, maxaa la yidhaahdaa?
Awdal.
Masalal baad sheegaysaa mise Awdal?
Awdal.
Awdal meeshii shalayta ay nimanka macawisaha soo egsitaa ay joogeen, Awdal ma ahayd?
Siilcbe.
Gobolkaasu dee waxaan filayaa dekede iyo bahalatoona ku dhisan maayaan, dee waxay qaniineen bay doonayaan iyagu. Waxa aanay meesha ka wadaan waxa weeyaan waa haddii nalala hadli waayo Ismaaciil Cumar Geelaanu ka soo qaadanaynaa mashruuc intaa dee weligood ba la wareegayay. Marka waxa weeyaan gobollada barigu waxqabadka loo qabto mana soo doontaan. Waxqabadka waxaa la yidhahdaa barnaamijkiiyo budget barnaamijkii uguma jiro. Waxay ka shaqeeyaan wax kaloo badan oo aan dantooda ahayn. Wan waxay leeyihiin difaaca qaranka unbay ku yihiin number one. Marka waxa weeyaan
Furimaha laydin diraa leedahay adiga?
Ma furimaha waa ku waajib inay tagaan. Furimahan aad sheegaysaa cid gaara wax u qabteena dee waa deegaanadoodii, deegaanadoodana waxaa soo weerartay huwan.
Budgetka waxaa ku jirtay lacag sanadkiiba uu qaato oo miisaaniyadda ku jirto, bil kasta qaato Yuusuf Cabdi Gaboobe. Adigu miyaad ku jirin oo budgetka lagugu darin oo miisaaniyaddaad ku jirin?
Aniga hay farageline arrimahayga gaarka ee ah. Yuusuf Cabdi Gaboobeed weydiisay soo maha?
Ha.
Yuusuf Cabdi Gaboobe nin mujaahida, ilaa iyo maalintii anigu waanu soo wada shaqayna, ilaa iyo maalintii Somaliland la taagay ilaa maanta difaaca Somaliland buu ku jiray ninkaas. Dan uu leeyahay ma raacdo, dan reerkoodaana kama hadlo, dan qolo kalena kama hadlo. Waxaan ku leeyahay waa ku yar tahay lacagtan miisaaniyadda ugu jirtaa, xaq buu u leeyahay baan leeyahay.
Ina Jabuuti halkan buu soo taago, hadalkiisa wada geysatay. Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay inaanu maanta meeshii la odhan jiray SSC uun waxba ku hayn. Horta meeshii yarayda golayeedhay la odhan jiray uu ka cumbulcaambilay, uu ka gesangeylay gegida yar, dee waa laga qaada. Waxaana u awood sheegtay niman bahararsama ah. Ninkii waxa lagu dilay madaxweyne formality aan waxba ahayn ayaa loo maalintii horta nimanka Jaamac Siyaad Firdhiye loo doortay iyo ina Cali Qase. Ina Cali Qase horta wuxuu ku fadhiyaa waxa weeyaan waa magacawgii sharciyeysnaa weeye ee Somaliland ayuu ku fadhiyaa meesha. Ninka Firdhiye la yidhahdaa laga soo amaahday niman
Cara Sawaaxil.
Cara Sawaaxil oo ictisaam ah.
Ina Jabuuti wuxuu yihi waddada Oog iyo fura iyo Laascaanood.
Intaan taa la furin, ina Jabuutaawi halkaa iyo Garowana isuma jiiri kari waayo, waxba ma yaalin. Riboorkii uu dadka u rogay oo ku dagaalamayna laga qaad.
Abtiyaashii Majeerteen waxaad leedahay waxba ka soo qaadi maayo.
Walla iyo bilay ka taa, walla iyo bilay ka taa. Lacagna maanta ma hayo, hantina ma hayo, curadna ma hayo. Waan u tacsiyadaynaya anigu. Wuxuu ku hadlaa maanta sac wuxuu la ciyaaray waa maah, wuxuu la aamusaanay waa maha baa layidhi. Maanta waxaad moodaysay, anigu waxaan horta u qabay inuu riyoonayo. Wuxuu yidhi waddada ha la furo, waddada ha la furo.
Iyo isaaqoo ciil baad qabtaa.
Wuxuu ka turjumayaa ninkaas waxaa la Ashcaanood ka jira ee xaqiiqda iyo Buuhoodle. Marka waxa weeye
Maxaa ka jira?
Dee wuxuu yidhi Farax Lul, wuxuu yidhi qoontiiba lama baaranina qiil yaraa nabaddu. Ya qoontiiba lama baaranina qiil yaraa nabaddu. Waxaa ka jira dee waxa weeya waa guuldariyo gacmo madow, waa dherigaa saabka ka galayo, dab lagama shido oo dambasama laha oo waa demdeg u gandiyey.
War wuxuu yidhi isaaqu ciil baad qabtaa, wiilka hooyadin baa laydinku dili jiray, badda waynu wada leenahay, saad Etoobiyaan u siisaa.
Dee waxa weeyaan badda miyaanu nimanka Majeerteen la lahayn? Maxaa naga noo keenay badda iyada u faalaynaya?
Ma u doonaad leedahay abtiyaasha?
Abtiyaasha u doona. Ninkaas horta waa nin wanaagsan oo runtii calool xaadhan weeye, laakiin waxaan leeyahay inaad dee nimankii Majeerteen dee meel fara mali baad ka taagan tahay baan u malaynaya. Qaad dambena ma jiro. Waayo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.